Samiiro Xasan Cabdulo oo ka mid ah xildhibaanadii kusoo baxay aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle u matalaya baarlamaanka cusub ayaa waxa ay ka hadashay qoondada haweenka ee 30%, iyadoo sheegtay in haweenka ay door muuqda ka qaateen doorashooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya. Waxa ayna been abuur ku tilmaamtay in haweenka xuquuqdooda lagu dudsiinayo doorashooyinka ka dhacaya dalka, iyadoo sheegtay in ay u codeeyaan haween iyo ragba.
Dareenkayga aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, maxaa yeelay aad baan u walwalsanaynay intaysan doorashada bilaabanay, intaan campaign-ka ku jirnay ee aan musharaxnimada aan maaragta ku salaysnay. Maxaa yeelay waxaan aad ugu walwalaynay maadaama 51 qof ay cod bixinaysa, maxaa kuu soo bixi doona, sidee lagu dooran doonaa, sidee cod u heli doontaa? Runtii taa ayaan ku mashquulsanaynay, laakiin waxaan ogaanay waxa hadalka la leeyahay haweenku waa loo daran yahay, haweenka lama jeclo, haweenka nama matali karaan. Anugu waan beeneeyey arrinkaas. Waxaan ku beeneeyey saaka ayay ii xaqiiqowday, maxaa yeelay 51-ga cod bixinaysa 16 ayaa haween ahayd, inta kalena waxay ahaayeen rag. Mar haddii 16 markii 51 laga jaro, tirada soo hartay waad dareemi kartiin inta ay la eg tahay. Ay saakay codkooda isiiyeen, ayna igu aamineen hawshii qaranka ay ka lahaayeen iyo hoggaankii iyo matalaadii loo matalayay ay igu aamineen. Waxaan dhihi karaa waxaa laga rabaa haweenka waxaa weeye waa inay kalsooni qaadaan, waa inay go'aansadaan inay dadkooda iyo dalkooda u adeegaan, waa inay aaminaan inaan la necbayn, laakiin ay la yimaadaan howlkarnimo. Maxaa yeelay mar haddii aan haweennahay oon dareensannahay inaan haweennahay, naftirkayaga aan aaminsannahay in haweennimona lagu riixayo, waa inaan dadaal ka dheer dadaalka ragga aan la nimaada. Waxna lagu jeclaado waa inaan la nimaado, waa inaan isbeddel aan la nimaada oo nalagu.